Baarlamaanka Libiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa waxa uu meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee labada dal, xilli ay jirto waxa ay ugu yeereen qabsashada Turkiga oo ay ku sheegeen in wadanka Libiya uu Turki kusoo duulay. Baarlamaanka ayaa waxa uu taageeraa Jenaraal Khaliifa Xaftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay in uu ku qabsado caasimada Tripoli, halkaasi oo fadhi u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay, oo iyada lafteedu muddooyinkii u dambeeyey la sheegayo in ay kor usoo kacday kuna xididaysatay halkaasi, iyada oo taageero ka helaysa qaar ka mid a dowladaha caalamka. Xaftar ayaa waxa uu taageero xoog badan ka helaa dowladda Masar, oo dhowaan uu madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Sisi sheegayba in ay gudaha usoo geli doonaan, xilli uu garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee wadankaasi Masar uu ku sameynayay dhoolatus uu sheegay in uu ugu duuli doono gudaha wadanka Libiya. Sidoo kaleeto waxaa taageero siiya Khaliifa Xaftar Imaaraadka Carabta oo iyaga laftoodu dhinacyo kala duwan ka taageera. Wararkii u dambeeyeyna hadda ay sheegayaan in dowladda Suudaan iyo Imaaraadku ay hadda isku maandhaafsan yihiin in ciidamo ama dhalinyaro wadanka Suudaan Imaaraadka intii shaqooyin loogu yeeray in la sheegay in loo qorayo Khaliifa Xaftar, halkaasna ay dibadbaxyo ka dhaceen safaaradda Imaaraadka Carabta ee Suudaan, taasi oo ay kaga soo horjeedaan dadka reer Suudaan in la askareeyo caruurtooda lagana dhigo, sida ay sheegayaan, calooshood u shaqaystayaal. Qaraarka oo goor dambe oo maalintii shalay ahayd soo baxay ayaa waxa uu ay ansixiyeen baarlamaanka fadhigiisu yahay magaalada Tabaruuk ayaa waxa uu ogolaanayaa in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalka si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee Libiya iyo Masar haddii ay arkaan halis muuqata oo kusoo socota labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu bishii tagtay ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Libiya, kadib markii dowladda ay dib uga riixday ciidamada Khaliifa Xaftar cagga caasimada Tripoli, kadib bilo ay dagaal xoogan agagaarka iyo daafaha magaalada uu ka socday, kaasi oo u dhexeeya Khaliifa Xaftar iyo dowladda. Xiriirka dowladaha Masar iyo Turkiga oo kala taageera Xaftar iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ayaa aada u xumaatan iyo 2013-kii, markaasi oo ciidamo uu hogaaminayay Sisi ay xukunka ka tuureen madaxweyne Maxamed Mursi oo ka tirsanaa Ikhwaanulmuslimiin, aadna ugu dhowaa wadanka Turkiga. Dagaalka ugu badan ee wadamada Islaamka, gaar ahaan Carabta iyo Turkiga, ayaa hadda waxa uu noqday mid u dhexeeya ama mid mabda diineed ku salaysan oo ah Ikhwaanulmuslimiin iyo wadamadan kale ee Carabta oo aan dooneynin in ay soo gudagalaan ciidamo ka socda Ikhwaanulmuslimiin ama dowlad awood leh oo Ikhwaanulmuslimiinku ay wataan, taasi oo saameyn ku yeelata wadamada geeska Carabta iyo weliba kuwa qaaradda galbeedka qaaradani Africa ku yaala intaba. Wadamka Masar ayaana ugu horeeya oo isagu cabsi badan ka qaba Ikhwaanulmuslimiin oo xoogeysata, maadaama dagaal xoogani uu dhex dhacay uuna u aqoonsaday in ay yihiin kooxo argagixisa. Sidoo kaleeto weli waxaa taagan ismariwaa u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Griiga iyo sidoo kaleeto Khubros iyo wadamo kaleeto oo iyaga laftoodu isku maandhaafsan arinta wadanka Libiya. Waayahay, subax wanaagsan mar kale daawadayaal. Cabdi, wadan dowlad iyo nin hogaamiye kooxeed ishayaan baan ka hadlaynay oo dagaalkiisa uu ahaa. Hadda wadan dowladdii meel taagan tahay, Genaraal Khaliifa Xaftar iyo ciddii taageeraysa meel taagan tahay, baarlamankuna awal horeba Tabruug waa kan ku shaqaynayay, laakiin wuu iska aamusnaa, inkastoo la ogaa inuusan dowladda taageerin oo uu dhinacan Khaliifa Xaftar u janjeeray, oo dee horeyba Fayez al Siraaj iyo baarlamanku ay u kala tageen. Marka aan fiirino marka wadankii Waxaad moodaa saddex awoodood baa hadda meesha soo galo, baarlamanka laftiisa oo dowlad kale ihi meel buu taagan yahay. Marka in baarlamankii maanta uu leeyahay Masaray soo gala wadanka, wadamada caalamka iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka digayaan faragelin gudaha wadanka Libiya, Siisi uu u fafakanayo gudaha Libiya inuu soo galo, Khaliifa Xaftarra uu raadinayo taageero dibadeed oo wadamo oo uu ciidamo loo qorayo. Marka aan fiirino xaaladda wadanka Libiya, ma la dhihi karaa halkii ay ku socotay iyo dagaalkii wadamada wax ka weyn baaba soo baxay, mar haddii baarlamankii asixinayaba dowlado shisheeye warna soo galaayo oo soo gaara gudaha waddankanaga?
Horta waa mumkin, waa maaragtay yani goorma ayuu gali doonaa ma aha miyuu gali doonaa. Sisi wuu gali doonaa gudaha dalka Libiya. Goorma ay noqon doontaa? Beri ama beri dambe noqon kartaa. Laakiin waxaad moodaa sawirka guud iyo dadka siyaasadda maaragtay aagaas indha indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin arrintan dhan waxay ku soo arooreysaa waxa lagu tilmaamo yani muslimiinta asal raaca ah, ama Akhwaanulmuslimiin ha noqdaan ama maaragtay ISIS ha noqdaan. Problemka ayaa wuxuu yahay Alsisi horta kalsooni isuma qabo, waayo meesha xoog buu ku haystaa. Dowlad oo democratically elected ayuu meesha ka saaray, Alla u naxariistay Maxamed Mursi.
U horeysay una dambeysay waddankaas.
Exactly, una dambeysay. Haddana moogtahay munaafiqnimada reer galbeedka ayaa meesha soo baxaya. Yani waxay leeyihiin annaka waxaan aaminsanahay dimuqraadiya waa in maaragtay dadka lagu maamulo, laakiin haddana waxay taa Masar yani case different ayaa camal ka dhigaan. Marka waxaad moodaa dadka ayaa waxay aaminsan yihiin haddeertan habka maaragtay maamulka uu wato Cabdifatax Al-Sisi wuxuu yahay military civilian, yani dowlad military ah laakiin oo xubka maaragtay isku qarinayso yani shacab ahaan. Marka at the end of the day waxaa la isleeyahay haddii Libya ay sii farabaxdo, meesha waxaa ka abuurmi doona ama kasoo bixi doona flare ups oo maaragtay waxay ku tilmaamaan reer galbeedka muslimiinta asal raaca ama muslimiinta mayalka adag. Marka waxaad moodaa arrinta dhan si wad soo wad, inkastoo shidaal iyo waxyaalahaas iyo maaragtay quwad la isu sheeganayo, laakiin waxaad moodaa in ay tahay ideologiga islaamka ayaa la isku haystaa.
Oo dhinacyada ku dagaalamaya.
Oh, yes, Aad iyo aad.
Suudaan oo kaleeto safaaradda Imaaraadka dibadbax baa ka dhacay. Waxay leeyihiin ciidamada dhalinyaradana intii shaqaalanimo kale oo si kale ah lagu qaado oo in kambaniyo waxaa ka shaqeynayaan baa gudaha Imaaraadka markay tagaan waxaa lagu sameeyaa askarayn oo Khaliifa Xaftar baa loo soo qoraa.
Waa yaab leh.
Annagu ma aqbalayna calooshoodu shaqaystayaal, sumcadanadii bay Imaaraad ku ciyaareen. Hadallo nooca mudaaharaad shalayta ka dhacay kasoo yeeraya. Marka aan fiirino Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga oo isagu aada moodo maadaama xogaa inuu madaxa islaamku iska yardhigaya oo isaguna boorka dhinaca iskaga qarinaya, wadankii dhibaato ayaa ka socota. Genaraal Khaliifa Xaftar keligii unbay taageersan yihiin wadamadii caalamka, dowladda caalamku aqoonsan yahay oo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa halkaa dowlad bay aqoonsan tahay, haddana wadamaa taageeraya oo ciidamo u qorayo oo mushaaraad ka bixinayo oo Ruush baan ognahay halka uu taagan yahay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana kamid buu yahay, haddana waxaa laleeyahay faragelin. Halkaa marka aan fiirino dhammaan markii laisku soo xoriyo waxaa Libiya ka socda ama wadamo badan oo kaleeto oo Yeman tahay kamid tahay ka socda, waa u muuqataa in dhammaan waxa dunidu ku wada dhaqmayso iyo waxa bulshada loo soo bandhigaya ay yihiin wax aada u kala fog.
Aad iyo aad. Horta haddii aad fiirisid jumcada, I mean United Nations, waa ayo United Nations? Sababtoo ah waagii hore waxaa la maqli jiray un United Nations. Hadda waxaa jira, waxaa lagu dhihi kara, waxaa maqli kartaa go-aankan ayaa wuxuu ka soo baxay Qaramada Midoobay, ururka reer Yurub, EU, Maraykanka, Ruushka. Markaas waxaa is leedahay maadaama uu ka soo baxay United Nations, haddana maxaa saas loo kala sarifaya? Waxyaaba badan aa isbeddel. Laakiin Shiina haddii aad fiirisid, waxaad ka dhawaajisay shacabka waxa loo soo bandhigayo iyo dhabta siday tahay. Waxaa weeyaan problemka maaragtay caalamka islaamka haysto ayaa wuxuu yahay war nimankii reer galbeedka ayaana qasaya, nimankaas meel dheer bay wax ka fiiriyaan oo wayna haystaan la haystaan u nahay. Haddii runtii caalamka carabta uu danaynayo shacabka Libiya, maanta waxaa la rabay maaragtay Cabdifatax Al-Sisi iyo maaragtay Tayib Erdogan iyo maaragtay Imaaraadka inay hal meel ka soo jeedsadaan, ay wada fariistaan, ay dhahaan: "Waryaa, ciddan maxaan u qabanaa? Sideen u badbaadin karnaa?" Laakiin waxaa weeyaan.
Qof walba wuxuu rabaa anaa amiir ah, anaa amiir ah. Qof walba wuxuu rabaa geopoliticskaas inuu ka arrimiyo oo loo arko inuu yahay the big man. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro weyn weeyaan, honestly.
Aada iyo aad. Hadda meel adag bay hawshu mareysaa oo dowladaha reer Yurub dhinac bay isugu urureen baad moodaa, oo hadda arinta Faransiiska mideysay oo Turkiga waa laga soo wada horjeedsaday, inkastoo Turkiga laftiisu adayg badan buu muujinhayaayo. Dee isaga iyo Faransa waa kan ay maraakiibtooda isku wada hor fadhiyaanba badda Mediterraneanka, halka wadamada Carabtuna ay weli iyaguna wax jiha ah, ha yaraata ha badnaatee, aysan arrintan ka keenin, marka loo laga tago in Khaliifa Xaftar ay maalinba koox uu isaga ama soo dhuumiyaan oo wadamadooda kula shiraan, waxoogaa boorso ku jiraan usoo dhiibaan, sida ay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya sheegayaan, marmara iyaga isaga loo soo diro dad khaasa. Laakiin wadanka Libiya weli xaaladiisa fari kama qodno. Arrinta fajaca iyo ama kaaga ku noqotay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeyana waxa ay ahayd in baarlamankii wadanku uu dhaho Libiya ha soo galolo, ciidamada Siisi ha soo galaan iyo Masar ha soo galaan, hadday khatar ka baqaan wadankanagana uga baqaan. Waan arki doonaa bal halka ay ku dambeyso, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafayna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay go'aamo faragelinta kasoo saartay, laakiin waxaad moodaa weli inay sii socoto arrinta faragelintuna, faraha ay kasii baxayso oo gudaha wadanka si toosa loogu arkayo dad shisheeye, ciidamo shisheeye oo calooshoodu shaqaystayaal ah iyo gawaari iyo dhul iyo bad iyo ber cirba ku imanaya. Baloo arki doonaa xaaladda wadanka Libiya halkaa ay ku dambeyn doonto.